Badhasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi Muuse iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey maayirkii hore golaha deegaanka degmada Buuhoodle Cabdirasaaq Cabdilaahi Axmed iyo maayirka cusub ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay guriga martida ee degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo badhasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi Muuse, guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jargunaban, xildhibaanadii hore golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka ee degmadaasi iyo saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, cuqaal, odayaal, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi iba furay maayirkii hore degmada Buuhoodle Cabdirasaaq Cabdilaahi Axmed iyo maayir ku-xigeenkiisa iyo xildhibaan Axmed Xandulle Haari oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka warbixiyey howlihii adkaa ee ka soo qabteen deegaanadaasi. Geesta kale waxaa hadalka isu daba maray maayirka cusub ee degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan, maayir ku-xigeenka degmadaasi Buuhoodle Mustafe Cabdi Anyaale, cuqaal, odayaal, waxgarad iyo haween, waxayna ka mara kaceen waxyaabihii ay ka qabteen degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada muddada ay xilkaasi hayeen, islamarkaana waxay ka codsadeen in lagala shaqeeyo arrimaha nabadgelyada, isdhexgalka iyo horumarinta degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan idinku wareejinaynaa gobolkii Buuhoodle mas-uuliyaddiisii. Waxaan soo dhoweynayaa golaha deegaanka ee cusub ee ay hogaaminayso maayer Khadiija. Soo dhowaadaan idin leenahay, hawl weyn baa kuu taalla. Arrimaha nabadgelyada ee xasaasiga ka ah deegaankan aynu ku sugannahay waa in barasaabka iyo maamulka degmada si adag loogala shaqeeya, qoladiina sare ee dowladda ku jirta aad kala shaqaysaan. Waxaan xilkii ku wareejinayaa Khadiija Axmed Aadan oo xaqiiqatan ah maayirkii koowaad ee xil lagu wareejiyo ee dumara.
Nabadgelyada ayaa ugu horeysa. Nabadgelyada oo maalintii nala doortay aad iyo aad uga xumayd gobolkan, waa ku guulaysanay. Sida la sheegay, waa annaga xafiisyadayadu dhir bay ahaayeen, dadka aanu iskugu masaalaxayno, ku dhaqaalayno, hantiyaa iskugu celinno. Iminka waxay maraysaa in degmooyinka gudahoodii laga codeeyo oo laysku doorto oo kaadhka laga qaatay maraysaa. Waa tallaabo Ilaahay baa qadar kale oo ku mahadleh aanu hore u qaadnay. Waxaa kaloo ka mid ah waxqabadadayadii sarfeyga Qorilugud oo aanu 100% uu markhaati ka yahay guddoomiyihiisu oo ka qayb qaadanay sarfeyga Qorilugud iyo xaafadaynta degmadu ku degtay. Waxaa kaloo ka mid ah waxqabadka aanu gallay iminka markii nabaddu soo dhowaatay ee hagaagtay, dadkii isdhex galay, inaannu u jeesanay xagga waxqabadka. Kow aanu ka bilownay maxkamaddii degmada Qorilugud oo saddex qol iyo geydhkii ah oo aannu iminka farta ka jarray.
Degmada Buuhoodle aan u noqonay maayarka degmadii Buuhoodle, dawadeedii baan sidaa anuguna farayaa inaad nala shaqaysaan. Haddaan degmooyinku nala shaqayn, ma shaqayn karno.
Waanu ka guddoonnay maayirada hore ee Buuhoodle, waanu ka guddoonnay xilka ay nagu soo wareejiyeen. Si fiicanna haddii Ilaahay ka dhigayo waa u shaqaynaynaa, in iyaguna nala shaqeeyaan oo aanay halkaa nagaga hadhin baanu ka rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi alkariim.
Waxaanu leenahay xafladdan saaka xilwareejinta ee ka dhacaysa degmada Qorilugud ku soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku farxsannahay, idinna hambalyaynaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaad ahaataan kuwo maanta qoladaa xilka la wareegtay. Qoladii horena tacab badan iyo qorshe badan iyo dadaal badanba waa gashay. Raggii ila shaqaynayey abaal bay leeyihiin, ugu horreeya Maxamed Xirsi Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka.
Waxaannu soo dhowaynaynaa maayirka cusub, yaannu soo dhowaynaynaa si kaliya laaba haddaannu cuqaashii iyo odayaasha nahay degmadan Buuhoodle. Waxaannu sagoontiyeynaa maayirkii hore iyo saaxiibbadii.
Qolada xilka wareejinaysa iyo qolada xilka la wareegaysa labadaba waa soo dhoweynayaa.
Annagoo soo dhoweynayna qolada horena sagootintoodii oo waxay qabteen iyo howlo badan oo dee gobolka yaallay wax ka xalilay iyo degmadaba.
Xildhibaanada cusub aan maanta xil ku wareejinayna aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Soo dhowaada, waa dhallinyaro cusub. Waxaa u maayira maanta oo naga nasiib roontiino Khadiija maanta idiin maayira oo aad doorateen.
Khadiija, soo dhowaada adiyo maayar ku-xigeenkaguba, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna. Annagu waxaanu idin nahay mustambeedkii ma tegayna, waxaanu nahay guurtidii Buuhoodlaan noqonaynaa insha Allah. Qoqoladeedii hore wixii aanu idinka garashan roonana waa idinku kordhinayna.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaa maayarka cusub, waxaana ku faannaa haddii aanu nahay deegaanka Buuhoodle in maanta Somaliland oo dhan markii ugu horraysay degmada Wuul ay ka dhacday doorashadu, inantii ka soo baxday ay noqotay maayar. Waa Ilaahay mahadii weeye. Waa guulaha aan ugu faanin doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa guulaha aan ugu faanin doonno haddii Ilaahay ka dhigo dhammaan degmooyinka Somaliland oo dhan. Waxaana ballan qaadanaa si dheer iyo si dhowba inaan la shaqayn doonno intaanu nool nahay xilka ay hayaan.
Waxaan sagootiyayaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka. Annaguna haddaanu nahay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu ka shaqayno nabadgelyada gobolka Buuhoodle inta ay xukunto ee hoos tagta, isdhexgalka degmooyinka iyo tuulooyinka, isdhexgalka shacabka iyo dowladda, inaannu aad iyo aad uga shaqayn doonno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaannu golihii deegaanku wuxuu ka shaqayn jiray laban laabno, inaannu odaynimo ku darro, inaannu nabadaynta ka shaqayno.
Waxaannu halkan ku sii sagootiyaynaa xildhibaanadii hore. Abaal badha, abaal bura, abaal badiyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni. Nimankii xildhibaanadii hore ee ku soo beegmay xilligii colaaddii Kalshaale ee saawasaaweeyey dadka, ee magta u kala qaaday, ee xoolaha u kala celiyey, ee ku halgamay dhiiggooda, ee ku hagoogtay, ee islaaxa iyo nabadda dhex dhigay, ee xafiiska geedkaa u sameeyey, ee waxqabadkooda aanaa soo koobi karayn, maanta waannu sii sagootiyeynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay idin garab galo. Waxaanu leenahay qolada cusub ee golaha deegaankana, waxaannu leenahay haddii aad wada shaqaysaan oo maayarka la shaqaysaan, annaguna shaqaad naga helaysaan.
Kuwii hore si xooggan bay noola shaqeeyeen, aad iyo aad bay u shaqeeyeen, waana ugu shukriya mahad haynaa. Kuwa dambena waxaanu doonaynaa inay geediga hore u sii raraan.
Haween haddaanu nahay haweenka gobolka Buuhoodle, waanu soo dhaweynaynaa, garbaheedaanu noqon doonaa insha Allah.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay xildhibaanka golaha wakiilada gobolka Togdheer Nuuradiin Axmed, marasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxayna ku dheeraadeen sidii wanaagsaneed ay uga shaqeeyeen arrimaha nabadgelyada deegaanada Buuhoodle iyo Qorlugud, waxayna soo jeediyeen inay la shaqeeyaan xildhibaanada cusub oo ay kala shaqeeyeen horumarinta degmada Buuhoodle iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu ka makhraati kacannaa in maayarkii hore uu ku wareejiyey xilkii maayarka cusub ee degmada Buuhoodle. Waxaa loo baahan yahay, sidii horeyba loo soo sheegay, dowladnimadu waa qori isu dhiib. Nin qofba meel buu ka soo kaxeeyaa, meel buu keenaa. Ta keliya ay rikoodhka gelaysaa ama documentiga kuu gelaysaa waa maxaa kuu qabsoomay muddada aad meesha adigu haysay. Creditku hadhowta wuxuu u dhacayaa shaqo wanaaggaagii buu dhacayaa, aduu kuu dhacayaa.
Waxaan leenahay qoladii hore ee dee hawsha haysay waa mahadsantihiin hawshii aad qabateen. Qolada cusubna insha Allah waxaan rajaynaynaa in howlo badan oo loo baahan ay qaban doonaan. Shaqada u taal waxaa ka mid ah horumarinta degmada yaa u taala.
Waxaan u sii ducaynaynaa golihii hore ee runtii hawl qiimale ka qabtay degmada oo wixii ugu muhiimsanaa ee nabad ahaa. Golaha cusub waxaan ugu ducaynaynaa in xilka Ilaahay ku asturo.
Runtii marka laga hadlo golaheennii deegaankii hore iyo guddoomiyahoodu waxay ahaayeen odayaal iyo guurtiba waynoo ahaayeen. Intii anigu waa muddadan joogay, waxaan u malaynayaa tiraba ahaan aniga Maxamed Cumar 13 magood inay ahayd baan u malaynayaa aanu geedkii ku wareejinay. Kuwa saldhigga noo ahaa ee nala shaqaynayey ee meel walba nagala shaqaynayay iyagay ahaayeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa ajar iyo xasanaad badan in Ilaahay ka siiyo shaqadii ay qabteen iyaga iyo odayaasha iyo deegaanka sidii ay noola shaqeeyeen muddada. Waxaan markaa u dardaarmayaa golahan deegaanka ee cusubi waa dhallinyaro. Aad marka u horeysa odayadii inay musdambeed idiin noqdaan oo aad la tashataan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, idinku waxaad tihiin golo deegaano cusub iyo maamul cusub, inaad iska ilaalisaan waxa la yidhahda khilaafka. Khilaafku waxbuu burburiya, waxba ma hormariyo. Wax allaale wuxuu hormariyaa ma jirto. Haddaad iskhilaaftaan oo aydaan sida aad u soo baxdeen ee dadku mas-uuliyaddiinna idiin saareen aydaan isu kaashan Oo maayarka keliya ee gabadhii idinku jirtay ee aad idinku doorateen, ee aad codkiinna ku siiseen, annagoo idinku mahadnaqayna, aanna u malaynaya Somaliland inaynu abaalmarin ku leenahay annaga maamul gobol haddaanu nahay iyo golihiinna deegaankuba, gabadhii u horreysay ee ka soo baxa laba hablihii ka soo baxay doorashadii hadda degmada keliya ee maayar u magacowday gabadh Khadiijo Axmed inaynu innaga nahay, aynu ku leenahay abaalmarin. Saa inaad sharafteeda qaadataan baan kula dardaarmaya.
Gabagabadiina waxaa shahaada sharaf lagu maamuusay guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, taasoo uu ku mutaystay ka shaqaynta nabadgelyada iyo isku xidhka deegaanada Buuhoodle, Widhwidh, Qorlugud, oo uu ku maamuusay xildhibaan Cismaan Faarax Warsame Jiciir oo ka wakiil ahaa xildhibaanadii hore. Ayaa Liciga Faroole, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.